Isku dhiirigelinaynaa amnigeena inaan ilaashano. Dagaal wuxuu yahay waan soo aragnay Soomaali haddaan nahay. 40 sano wax ku dhow ayaa dagaal iyo qax iyo burbur iyo abaar lagu jiray. Intaan manugu filna miyaa?
Waxaan runtii aada iyo aada uga xunnahay inuu dhiig daato iyada oo maaragtay lagu jiro bilihii xurmada leh.
Waxaan ayidaynaa baaqa halkaa aan maanta kasoo wada jeedinay astaysan ee culummadu ay ku wada hadashay ee ah in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo turo, dhibaato dambe aan loo sii geysan, la joojiyo, nin waliba dhibka meesha uu ku leeyahay uu ka istaajiyo, laysu tanaasulo, wadajir iyo midnima wax anfacda. Baaqaas aan u midaysannahay oo runtii aan ugu horreyntii soo jeedinaynaa. Marka xiga waxaan aada hoosta ka xariiqaynaa oon adkaynaynaa amnigu inuu yahay khad axmar ah. Amnigu waa lama taabtaan, amnigu waa lama taabtaan. Nin kastoo wax doonanayo, wax raadsanayo, waddo aan amni darre ahayn wax ku raadsado.
Amnigu diinka asaa furo u ah, adduunyada asaa furo u ah, aakhirana asaa furo u ah. Waxaa marka nasiib darro ah inaan laga waantoomin oo aan istiqraar siyaasiya weli aanan yeelanin, annagoo islaamnimadeenu ayna amrayso, cadaaladda ayna farayso, oo kan dhaalimka dhaalimaa tahay joog in la yidhahdo gacanta la qabto ayna farayso, kan madluumka in loo hiiliyo na farayso.
Waxaad arkaysaa marka amniga ahamu shay inuu yahay. Amniga waa daruuri oo nolosha ku sugan, maxaa yeelay haddii amni aan jirin cibaada ma samayn kartid, wax aad qaban karta ma leh. Xadiidka hadda aan akrinay, nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi." Amniguu ku bilaabay, fiiri, qofkii waaga u baray isagoo nabad qaba, mucaafan fii badani, caafimaadkaa lagu xijiyey, jasadkiisa loo caafimaad geliyey, cindahu quutu yowmi. Nabiga ma dhihin sala Allahu alay slam cindahu quutu acwaam, cindahu quutu sanawaat, cindahu quutu shuhuur, laa, cindahu quutu yawmi. Maalintaas wuxuu cuni lahaana haysta, waxay la mid tahay nin adduunyadoo dhan la siiyey. Kolka waxaa walaalayaal, waxaan isku dhiirigelinaynaa amnigeena inaan ilaashano. Dagaal wuxuu yahay waan soo aragnay Soomaali haddaan nahay. 40 sano wax ku dhow ayaa dagaal iyo qax iyo burbur iyo abaar lagu jiray. Intaan manugu filna miyaa? Dhibaatooyinka aan soo marnay manugu filna miyaa weli?
Kulankan oo lagu magacaabi karo baaqa Maka Mukarama ee ku aadan xaaladda dalkeenna. Mahaddaas kadib, waxaan si gaar ah u mahadcelinaynaa sheekheena Xubno Cabdulbaari oo kulankan iyo martiqaadkan loo sameeyey iyo dhammaan culamada soo xaadirtay. Waxaan runtii aada iyo aada uga xunnahay inuu dhiig daato iyada oo maaragtay lagu jiro bilihii xurmada leh oo dadka Soomaaliyeed ay naga sugahayeen waxqabad, naga sugahayeen ugu yaraan ammaan naga sugahayeen. Waxaan aada iyo aada u codsanaynaa in la isku tanaasulo oo la heshiiyo oo dhibka la joojiyo oo anigu dhexdeena aan isfahmno oo aan loo baahan in la soo dhex galo oo dad kale inoo soo gurmadaan.
Antaana qarkeediin waa xujaajtii maanta Soomaaliya xaggeeda ka yimaadeen oo Makal Mukarama Ilaahay uu ku kulmiyey. Marka waa runtii waxaa la isku ogaayay dalka in loo soo duceeyo oo mar la arkaba kheerkiisa iyo meesha hadda jooga hor ugu sii socdo oo amnigiisa ayaa la isku ogaayey. Marka hadda tii dhexdeedii anagoo taa ku hurdayno oo nin la arkaba goormaa noqonaysaa tartan loogu jiro oo diyaaradihii dadkii dar laga waaysan yahay ay deeqi waayeen, in haddana la yidhaahdo magaaladii dhibkaas ka socda iyo dhibkaasaa ka dhacay, runtii aadaan noo gubtay, aadaan ugu laxawnay. Marka maanta culimadan Ilaahay halkaas kugu keenay oo maalin Jimca ay tahay, casarkii hadda aan joogno, lahawgaas iyo dhibaatadaas ayaan u danqanay. Marka waxaa is nidhi kelimo nasiixa ah in loo jeediyo.
Waxaa nasiib darro ah marka shacbigaas muslimiinta ah oo dhibaataysan oo maalin kasta dhib soo maraya inay 10 qofood aan naqaano oo sanad kasta inay iyagu xukunka ku dagaalamaan, kan ka dego, kan koro, ummaddaas dhan ay malbusaad ku haystaan, ay ku hayaan, ee hodhowna qabaa'il u kala leexiyaan oo nin kastoo qabiilkiisa dabada gashto, qiyaamaha waa la isweydiinaya. Dhiiggaas daadanaya ummaddaas mas'uuliyadda cidda qaaday, nabiga calayhi salaatu salaam xadiiskii saxiixa, xadiis Abi Hurayra, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi falimaamu raaci uu ka bilaabay. War dadkan madaxnimada Ilaahayaa bixiyo, qul lahu maaliku mulku tu'ti mulku man tashaa wi. Xoogna kuma kori kartid, xoogna kuma haysan kartid xukunka. Ilaahayaa mulkiga bixiyo. Waana waa nicma waxa waaye oo markii qofka qiyaamaha nadaama ku sheegay nabiga calayhi salatu salaam. Waxaan leeyahay magacyaa isku bixbixiseen, madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaare hore iyo madaxweyne.
Cidnii doorata male, anaga ma nii dooranin, idinkaa isku bixiyey, si dad badan ugu timideen. War shacbiga jaanis siiya, shacbigaas ayaga nin aslax doonanaye wax cadaalad ah u keena.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.